Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu joognaa magaaladii aad ogeydeen ee Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ilaahay baa nagu nabad yeelay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaan sugaynaa roob, waxaana laga gartaa roobka. Waxaa jirtaa kaliil, kulayl aad u badan baa jira iyo huur. Marka haddaad aragtid kuleylkaas iyo huurkaas, waxaa la sugaha waa roob. Xilligii guga ayaa fooda nagu soo haya, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guga kan inuu Ilaahay nooga dhigo gu barwaaqo, gu dadku ay ku qaboobaan, beeruhu ku soo baxaan, tacab badan soo saara, ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanna ay ku qabowsadaan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Roobkii deertii dhawaa si fiican noogu da'ay. Weli waxaan haysannaa hadda naqii roobkii deertii dhowaa da'ay, naqii baan weli haysannaa. Caanihii geela ayaan waxaa loo helaa sidii biyihii webigoo kale ayay u socdaan caanaha geela. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. 3da liitar oo caanaha geela saddex qaadka ah, caagga 3da liitar lagu qaado caanaha geela, waxaa la kala siistaa hadda magaalada Garbahaarey la kala siistaa iyagoo lis ah oo hadda lasoo lisay oo xoorinaya oo carfaaya $1.50 ayaa la kala siistaa caanaha geela hadda, oo weliba loo kala iibsadaa. Kuwan waa kuwii saakay iyo kuwii saaka ma rabee, waxaan rabaa kuwii galabta lasoo lisayaan rabaa ayaad leedahay. Markaasaad kuwii galabta lasoo lisay waxaad ku qaadanaysaa $1.50, iyagoo xoorinaya, xumbeynaya. Kuwii saaka markay lasoo lisana iyagoo dhaay ah na waxaad ka siinaysaa $1. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco fiican ayaan haysannaa. Nimco kastana in Ilaahay lagu shukriyo ayaa waajib ah, oo aan lagu taqaburin oo aan lagu gaaloobin, oo la yidhaahdo: "Rabbiyow, adaa mahaddaa iskale." Intaas waa inta guud. Amnigu magaaladu waa nabad. Waxaad arkaysaan inaan bannaanka aan fadhiyo, teleefoonkeyga gacanta aan ku haysto, hadlaayo, leef aan ku jiro. Waxay ka mid tahay nabadgelyada aan haysannay ka mid tahay. Muqdisho u malay maayo qof telefoon bannaan la fadhi karaa inuu jiro, ama telefoon qaali ah. Iska dhaaf leef aad geshide, in telefoonka xataa lagugu dilayaan ogahay. Waxaa Muqdisho ka soo laabtay kala xishadii in aaggii la kala xirto, la yidhaahdo xaggaas waxaa degan reer hebel, aaggooda weeye, iyo xagga aaggooda weeye. 91-dii sida la ahaa ayaa loo laabtay Muqdisho. Waa ku salaama walaashay Caasho Nowley, waa ku salaama in adeer. Aad baan u fiicannahay, nabadii barwaaqo. Adigana Ilaahay ha ku dhowro. Waxaan u maleeyahay inaad joogtid meeshaadii Kanada. Haddii aad ka soo tagtana, waxaad joogtaa, saan qiyaasayo, Laascaanodaad joogtaa. Marka walaalkay Jaalle Muuse waa u jeedaa iyo walaashay Ardo, dhammaantiin idima kala gaaro intiina meesha ku jira. Waxaan rabay oo ujeeddadu maanta ay ahayd inaan ka hadlo mawduucyo taagan, inaan ka hadlo khaasatan barnaamijkeygu wuxuu ku taxalluqaa oo si toosa uu ugu taxalluqaa inay idhegaystaan, kana fal celiyaan oo ay hadalkaygu ay ka qaadaan meesha aan hadalka aan ku sheego. Waa in ay ka qaadaan hadalkayga oo aysan dhayalsan ayaan rabaa. Dadka ku nool degmooyinka Dhabbad, Caabud Waaq, Balambal ayaan rabaa maanta hadalkaygu inay dhegaystaan, hadalkayguna ay uusan noqon hadal afka laga sheego oo aan ficil lahayn, laakiin hadalkaygu uu noqdo hadal meesha laga qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo gabadhii Luul. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasu. Waxaan leenahay cadaalad, cadaalad ay u baahan tahay, waa in cadaalad la helaa. Luul, Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan markhaati ugu dhigo, Luul intii ay nooleed ayay waxay ku nooleed oo uu ninkaas Sid Caliya uu qabay, ninkaas Saleebaan uu qabay, ayay waxay ku nooleed nolol aad u xun ayay ku nooleed runtii, nolol aad u liidata ayay ku nooleed runtii, nolol waxay ku nooleed qof bini aadama uusan ku noolaa karin. Dadku waxay eegayaan gubashadii iyo ninka gubay iyo war gabadha inta aan la gubin ka hor ayay waxay ku nooleed nolol aad iyo aad u dhib badan ayay ku nooleed runtii. Sababta ay tahay, waxaan rabaa hal shay keliya inaan halkaa ka sheego oo shacabka u caddeeyo. Ilaahaa idinku dhaarshee, waa kuma ninka awooda xaaskiisa ee uu jecel yahay, ee uu cuntada la cuno, ee carruurta u leh? Ilaahaa idinku dhaarshe, waa kuma ninka qolka ay wada seexdaan ama ay xaaskaagii adinku aad wada deggan tihiin oo aad wada seexataan, in aad qolkaagii aad ka soo xiratid subaxii markaad shaqada aadaysid, qolkaaga inaad soo xiratid oo gurigaaga inta xiratid, qolkaaga xiratid, aad shaqada aadid, oo xaaskaagu markay shaqada ka soo noqotay guriga timaado, ay u timaado qolkii jiifka ahaa ay ku dhar beddelan lahayd maanta inay timaado asagoo xiran, furihiina aad ka qaadatid, ee qolalka kale inta gasho dharka isaga beddesho, ee halkaa iska fadhiisto sida maskiintii, ee ay ku sugto ilaa inta aad ka imaanaysid ood gurigaa qolka aad ka furtid ay ku sugto? Ilaahaa idinku dhaarshay, waa kuma ninka saas yeeli kara? Gabadhaasu horay ayuu ninkaas u dilay, hadda ma aysan dhiman Luul. Ee markii dhibaatadaas uu ku bilaabay ayay Luul dhimatay. Waa ayaan darro. Qof damiir leh oo bini aadamah oo awoodaahu ma jiro inuu qolkii isla deganayn asaga xaaskiisa inuu keligiis xirto, goorkuu doono yimaado, ilaa intuu ka imaanay gabadha maskiinta ay qol kale ay ku dhar bedelato, halkaas ay joogto sida masaakiinta iska dhex fadhido. Markii uu 4 saac 5 saac yimaado guriga oo furto kadib ay soo gasho. Ilaahaa idinku dhaarshee, laba qofoo isqabta oo Ilaahay isu banneeyey oo xalaal ah, dhaqankaas ma ka suurto gashaa? Ilaahay idinku dhaarshay, waa maya. Waxaan hore u aragna ma ahan runtii, waana dhaqan xun. Gabadhaas ninkaas hore u dilay. Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan waxyaaba badanoo waxaa jira intii dacwadii socotay aan dhegaysanaynin oo aan arkaynay. Waxaa ka mid ahayd inuu leeyahay, anuu qolkayga jiifka waa xiran jiray, yaa jiifkayga waa xiran jiray. War jiif markaad xiranaysid ma kaligaa degan? Aawa gabadhii aad la seexanaysay? Aawa gabadhii aad mataqaanaa aad sariirta la seexanaysay? Aawa? Xaggee ku ogeed gabadha maskiinta ah markaad guriga aad ka xiranaysid oo ay bannaanka joogayso ilaa aad ka timaadid? Kaasi wuxuu ahaa xilogubu ahaa, xilogubu ahaa, xilogubu ahaa. Dadkii ehelka ahaa ee gabadhaas dhalana uma aysan fiirsanin in nin noocaas ay naag ku daraan, ama markay ogaadeen in gabadhii qolkii ay seexan lahayd ninkan uu ka xirtay, inay ta yimaadaan gabdhooda kaxaystaan ahayd. Waayo, see ku dhici kartaa nin naag isqaba inuu ninkii yidhahdo qolka anaa xidhanaayo ilaa intaan ka imaanaayo ayuu qolka ii xirnaana? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasu waa taas Soomaali markhaataa ka noqoto. Luul maalintaasuu ninkaas dilay, ay god gashay. Waxaa la rabay in maalintaas gacanta laga qabtoo la yidhaahdo noo fur gabadheena, iimaanka Allah kaa qaadee. Taasay horta ku habbooneed. Haddana cadaaladdeedii waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dacweyn badanna waa la qoray. Arrintu waxay noqotay arrin caalami ah. Amnesty International, hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda dhan warku wuu gaaray. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu laftirkeedu hadday musuq maasuqdo xataa ay dhibaato kala kulmi doonto arrinta kiiskaas iyada ah, oo kiiskaas meel walba ayuu joogaa. Horta taa hortaa la ogaado, mana laga hari doono, mana laga hari doono. Taas hortaa ogaadaan. Waxay ku leeyihiin maxaa loo buunbuunin? Waa la buunbuunin mooyaane runtaa loo sheegay. Sababta ay tahay qoyska miskiinta ah Dadka masaakiinta in lagu tunto Ilaahay ma bannayn. Aniguna raalli kama nihin in qof Soomaaliyeed wax loo dhibo, raalli kama nihin. Marka arrintaas iyada ah goob kasta iyo fagaaro kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta oo adduunka ka mida ayaannu ka sheegaynaa, masraxyada adduunka ka sheegaynaa, meel baan ka sheegaynaa ilaa laga abaalmariyo ninkii gabadhaasu dilay. Intaas waa intaas. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, wuxuu ku saabsan yahay, waxaa imaanaya maalmaha kan soo socda Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay raalli ka dhigo maalmaha soo socda. Shalay waa ka hadlay, waxaan arkayey niman meelaha ka sheeg sheegaya Farmaajo waa dembiile, waa lagu bannaanbaxa, waa laga dhaca, waa laga yeelaa. Horta waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka qaldan. Ma rabo inaan magaca ku wada dhufto, laakiin beesha Habargedir inta fiican waaba fiican yihiinba oo wanaagga jecel. Inta xun ee beesha Habargedir ka tirsan ee hoostooda keliya eegaaya ee aan eegayn waxa ka horreeya aan eegayn ayaan rabaa inaan halkan kala hadlo maanta. Waxaan u sheegaa waxay tahay, waxay arkaan hoostooda, ma arkaan waxa ka xaggeeya. Derbigaan ay arkaayaan, derbigan wax ka dambeeya ma oga. Waa dabeecadda iyo dhaqanka lagu yaqaano oo aan ku naqaano beeshaas, maadaama aan wada dhalannay oo aan Hawiye isku nahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ibliis korkiisuu ka naxaa. Ilmaha markay eeb daran yihiin oo la garaaco oo la canaanto waa degaan. Iyaguna waa sidaasoo kale oo markaad iska canaanatid oo aad garaacdid ama aad hadal kulol tidhaahdid ayay ummadda ka leexdaan oo yidhahdaan war waa bes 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 ina adeero bes weeye ayay yidhaahdaan. Waxaa la rabaa in runta loo sheego oo aan laga gamban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed ayuu soo noqday, dhagax kama dhalan oo markii Soomaali la yidhaahdo qabiil qabiil wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan ayuu ka soo jeedaa. Habargidir waxay ilowsan yihiin in beesha Mareexaan inay ka mid yihiin maamulka la wada dhistay ee Galmudug. Degmooyinka Ballanballe iyo Cabuudwaaq iyo Dhabbad ayaa Galmudug ah. Waxaa laga qaadaa canshuur, waxaa laga qaadaa waa canshuur. Waxaan ogsoonnahay deegaamadu ay ka degan yihiin Galmudug sida Cadaado iyo Guriceel iyo inaan wax canshuur ah laga qaadin oo ay yihiin deegaanno baabuleeshkooda oo yaryahay, wax soo saarna aan lahayn. Laakiin degmada Caabudwaaq inay tahay degmo aad u weyn oo runtii noqon karta caasimadda gobolka ama maamulka Galmudug. Waa magaaladii ganacsiga, waa magaalo weyn, canshuur badan ayaa ka soo xaroorta oo gobolka maamulka uu ku taagan yahay. Haddii kuwaxda yaree Habargidir ee Xamar joogta ee fidnada la wareegaya ee aan ogsoonnahay guryaha billiqada deggan, ee aan ogsoonnahay guryaha dawladda deggan, ee aan ogsoonnahay jaamacaddii Gaheer kuwa deggan, ee aan ogsoonnahay inay deggan yihiin Xeriruush, oo aan ogsoonnahay inay deggan yihiin barxaddii Tarbuunka, ee aan ogsoonnahay inay deggan yihiin caymiska qaranka, ee aan ogsoonnahay inay deggan yihiin African Village, ee aan ogsoonnahay inay deggan yihiin guryihii hantida Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed guryahooda ay dhaceen, ee weli u soo taagan shiddada iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda waxaan halkan ugu sheegayaa dadka reer Cabudwaaq iyo Ballanbal iyo reer Dhabbadna ay maqlayaan maanta, oo aan ogahay hadalkayga Xasweli maanta ka soo baxay inay meel ka qaadayaan oo aysan dhayalsanayn hadalkayga maanta. Waxaan leeyahay hadday isku dayaan kooxdaas tirada yar ee Muqdisho dulsaarka ku ah ee guryaha islaameed deggan, hadday isku dayaan inay fowdo iyo broblem ay ka abuuraan imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ugu baaqayaa dadka deggan ee degmooyinka Dhabbad Caabud Waaq iyo Ballanballe inay iyaguna ay ka baxaan maamulka Galmudug, halkaas uu ku burburo maamulkii Galmudug. Taas ayaan rabaa ugu baaqayaa shacabka ku nool deegaamadaas, anigoo ogsoon inay hadda si layfa ay ii daawanayaan, anigoo ogsoon in hadalka Xasiweli yidhaahdo ay dadkaasu sahlanayn oo aysan sahashanayn oo ay ka qaadayaan meesha. Waxaan leeyahay warkayga meesha ka qaada. Hadday isku dayaan kooxdaas Xamar joogta ee aad og tihiin inay dulsaar ku yihiin Muqdisho oo ay deggan yihiin guryihii dadka mataqaannaa Soomaaliyeed ee ka qaxay Xamar, ama Daaroodkii ama Isaaqii, guryahooda ay deggan yihiin oo ay deggan yihiin xeryihii dowladda oo ay deggan yihiin dhulkii dowladda, hadday fowdo isku sameeyaan oo ay Muqdisho kaaga bannaan baxaan ama buuq ka abuuraan imaanshaha madaxweynuhu, waxaan leeyahay Farmaajo dhul kama dhalan, daduu ka dhashay. Dadka uu ka dhashay deegaankoodu waxaa laga rabaa inay iyaguna tallaabo ku habboon oo ay qaadaan, maamulkaas Galmudug burburo, lagu kala tago, qof kastaahu ay noqoto deegaankaaga ilaasho. Sababto ay tahay haddii wanaag iyo wadajir la diiday, waa in qof kastaahu geedkuu gaaro midhihiisa uu gurtaa. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo qabiilka Murursadaha ah ee ayaguna Muqdisho deggan ayaan rabaa inaan kala hadlo. Haddii ay dhacdo ninkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad xididka tihiin ee gabadhiinna qaba, idinkuna waxaa waajib idinku ah inaad arrintaas aad ka dhidhisaan oo aad ka hadashaan oo aad muujisaan waxa aad tihiin, waa inaad muujisaan. Sababtu ay tahay in gabadhiinnii dad kale ay u hanjabaan oo qabiil kale u hanjabaan oo Xamar ma imaan karto iyo ma imaan karto ay yidhaahdaan, waxay idinku tahay beesha Mursad daciifnimo idinku tahay. Taasna iyaduna waxay idinku tahay daciifnimo idinku tahay. Waxaa laydinka rabaa idinkuna oo laydinka rabaa inaad idinkuna aad muujisaan oo aad ka dhidhidaan, oo haddii ay isku dayaan in ay arbush sameeyaan, idinkuna tallaabada idinla gudboon ee aad ugu heeli lahaydeen gabadhiinnii waa taqaanaan inaad idinkuna qaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Hadalka haddaan runta laga sheeginna wax ka xun baa laga sheegaa. Wax badan ayaan u dul qaadannay ereyo xun, wax badanaan u samirnay waxyaabo badan oo been ah oo ay abaabusheen oo ay soo abaabuleen oo been ah. Wax badan oo hadallo ah ayaa maalin kasta dhegehena ku soo dhacay oo aan u dul qaadanna oo nidhahno iska daaya, war waa kuwii habaarnaya, iska daaya, war iska daaya, kuwaan waa habaaran yihiin, iska dhaafa. Laakiin waxaa ballan nagu ah hadda kadib meeshaad ciidda ka gurtaan inaan anaguna ka guri doonno, oo aan la dhihin waa weelay waa waalihi la dhihi doona, oo aad fiyowdihiin. Waxa aad wax ku maqashaan keliya waa xabbad iyo garaacaad wax ku maqashaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegihiinnu waxa ay maqlayaan oo aad rabtiin ayaad maqli doontaan.